Xaafadda Keysanaya ee dhacda xeebta bari ee degmada Kaaraan ayaa iminka la qorsheynayaa in la deegaameeyo. Ganacsato iyo hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaana maalgelinaya dhismooyin casri ah oo laga hirgelinaya xaafaddaasi. Maamulka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir ayaa qorsho muhiima ku tilmaamay in xaafadda ay noqoto aag dalxiis, guryo casri ahna laga dhiso. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdifataax Nuur Cali, oo la hadlay telefishinka Dalsan, ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu horumarinayo degmada Kaaraan, rugta ganacsigana ay ku holan tahay dhismaha xaafaddaasi cusub.
Noo ballan qaaday qorshe oo waxay ku jirtaa qorshaha qaranayna ku jirtaa, waana la dhisi doonaa dhowaan isla sanadkan gudihiisa. Waxaa la dhisi doonaa waddada ilaa laga soo gaaro isbitaalka, ilaa laga soo gaaro waa la dhisi doonaa. Derbigan aad arkaysa oo dhinacaaga ka muuqdo waxaa laga dhisi doonaa village aa laga dhisi doonaa oo la yidhaaho Keysaney Green. Magaaladaas laga dhisi doono laamiyaa soo geli doona. Laamigaas jidka hadda aad soo marteen laami uu noqon doonaa dhowaan haddii Ilaah yidhaaho, waana arki doontaa sida isku bedesho deegaanka. Xaafadan ganacsato Soomaaliyeed aa dhisayso oo horkacayo guddiga ganacsatada qaranka oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay horkacaysaa dhisayo, ganacsato Soomaaliyeed aa maalgashan.
Gudoomiye Cabdifataax ayaa maraan wax ka weydiinay muhiimadda xaafaddaasi cusub iyo waxaa iminka qorshaha kusoo beegay, waxa uu yidhi:
Waxay muhiimaddu leedahay in maaragtay dadku ay soo noqda degayaan oo ay noqonayso meel istiqraar iyo nabadgelyo iyo ammaan oo ka jaro. Markay aragto meel la degaayo, dad degaayo markay aragto, waa dad haysto nabadgelyo, amni buuxa haysta waaye. Markay dareemeen deegaanka nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa, dadku waxay go'aansadeen inay hantidooda geliyaan, ay dhisaan, ayna degaan.
Inkastoo qorshe ballaaran ay u baahan tahay dhismaha xaafaddaasi cusub, haddana waa aragti ay leeyihiin ganacsato, maamulka gobolka iyo kan degmada Kaaraan ay ku taageerayaan. Haddii lagu guulaystana, waxay xaafadda qayb ka noqonaysaa goobaha loo dalxiis tago ee caasimadda Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.